Aniga musharax baan ahay, waxaan musharax u ahay golaha deegaanka, lianna waan ku haminayay in sidaan oo kale inaan mar uun aan anna lii codeeyo, aan wax codeeyo.
Dalmar, soo dhawow. Muddo kadib dalka wuxuu aadayaa doorasho dadweyne. Golayaasha deegaanka ayaa lagu wadaa dhawaan Muqdisho inuu ka bilowdo. Maanta dadka isdiiwaangelinaya baa ka mid tahay. Maxaa degmada, xarunta degmada Dharkiina ka soo doontay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sharafay noo tahay reer Dharkenley haddaan ahay in maantoo kale aan sugaynay, in badan aan sugaynay. Codkaada ku cilbax. Waad dareemi kartaa in maanta aan dooranayno ama aan isku diiwaangelinayno golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. In badan guddoomiye waa noola soo magacaabay, magacaabis wax walba ku imaanayeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inaan anaga codkeen ku cilbax. Aniga musharax baan ahay, waxaan musharax u ahay golaha deegaanka, lianna waan ku haminayay in sidaan oo kale inaan mar uun aan anna lii codeeyo, aan wax codeeyo. Marka aadaa u mahadsantii bahda warbaahinta Shabeelle. Dhammaan shacab weynaha reer Dharkenley waxaa uu baaqaya: codkiina maanta muhiim waaye, codkiina shaqaynayo, codkiina ka faa'iidaysataan aan idin rajaynaa. Anna musharax baan ahay, codka ha loogu codeeyo Dalmar.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.